Xiira.
Xiiriyaa sameeya, maxaa malaysaa? Carle u tilmaam.
Haa.
Carle weydii bay haddee shun idoo xiiraysa idii waa sameeya, waxaas uma jixin jixdee, laakiin waa nalaga xiraa meesha.
Xiraa muna, maxaa ku daare? Walaahi dheh. Haa, ilaa adaa YouTuber ahayd, way dhici kartaa.
Marka wixii isqabo oo media isku guursaayo haba ka jawaabin. Yubos horta wuxuu yiri animaba ka jawaabay, cid igala hadli kartana male, laakiin inuu dhaho xataa qalada ahayd, inuu xataa alaas dhaho shib, inuu iska dhaho, dhagaal iska dhigo, cishqiba adeege, waa la iska niiniikilahay, dhagaalaa la iska dhigaa. Wax wax laga qaaday, wax wax loo sheegay baa la waayay.
Salaamu calaykum Muna, waa ku salaamay.
Salaam salaamullah.
Iyo asxaabta.
Soo dhawaad.
Abaa, daacadaa tahay, ma ogtahay dadkan daacad ma wada ahane. Waa xiiqaysaa, laakiin dadkan wanaagga ma wada rabaan.
Lacala haddii lagu soo qarxiyo, ninkaagii la keeno, ilmahaagii la keeno, qasab miya adi dadka inaa u jawaabtid? Yaa xaawama ugu qoran indhihii eber waa la soo gale.
Aniga abaa Janna igu qoran.
Yaa.
Janna Ibraahim.
Hadda ninkaagiyaa la keenay oo ku qabi jiray Daari Calisow iyo tiin badanaa ku keenay, waa lagu soo wacay, waa lagu soo wacay. Video maa soo duubi lahayd mise wicidiyaa su-aal lagaa weydiiyaa ka jawaabi lahayd?
Ani mood baa geli lahaa. Kadibna wixii jira ogaan lahaa. Qofka markuu hadlaa la fahmaa doqonnimadiisa iyo shakhsiyadiisa, ma ogtahay? Anuu mood baan xiran lahaa dhakaab.
Yaa.
Mood baa geli lahaa, kadibna solutionka si bareefada u xalin lahaa, ma ogtahay? Sababtoo haddaa hadasho doqonnimadaada iyo waxaa taa iyo shakhsiyadaada muuqanayso. Anu saasaa aaminsana, meelna kama hadli lahayn, laakiin si gooniya intuu ula macaamilaa beerka ka garaaci lahaa si bareefada.
Ani beerna maka garaaci lahayn. Ninka maanto ifur haduu Daara Calisow usoo koraa, asna xataa taleefon maka qaban lahayn, ma u diri lahayn. Yaa meed joogaa naqalaa adi, meed dhintoo jooga maaragta adi heesaan soo saaran lahay, waa iska niikin lahay haddii wax
Qofaan waxba ogeyn.
Wax mama maqlinbe, adigaa wax ka qaaday, wax maba maqlinbe.
Maya, hadda wacyiga jira ma aragtay? Ani waa u fiirsada, ma ogtahay? Dadka way daraamo jecel yihiin mararka qaar inay ayaga gacantooda isku fadeexeeyo say caan u noqdaan, soo mogid? Wallahi dadka qaar ayaga is hor cararaa.
Ani meedii waa iga badan, caan ma rabo, caan ah ilmahayga iyo noloshayda aan ku naqanaya ma rabo. Si kale aan kusoo caanbaxo, laakiin ilmahayga iyo nolol isoo dhaafta maa caannimo ka raadina.
Wallahi dad saasaa jiro, subxaan Allah.
Aniga nin Soomaali sumaa iska dhaafay, ma taqaanaa?
Mays nin Soomaali lagama maarmee.
Maya.
Laakiin dhibka jiro waxa
Maya. Waaba dhaafay, fiiri, waa xun yihiin maku dhahooy, niman xun waay maku dhahooy, maba ku darsahaye, sababtoo ah cabsiyaa dareemay.
Sax, taasaa been ahayn, lama aamini karo wallaahi hadda Hadlo xitaa may.
Amina.
Wallaahi dhibka jir waxa weeye, ma taqaanaa Munoy, adi inta badan meediyaha waaba ku dhex jirtay, ma ogtahay? Markaan ku fiiriyana caaqil baa tahay, laguma gaadi karo, wixii imaan doonana waa yeelkeeda, ma fahamtay? Laakiin dadka hadda jooga, wacyiga jira ma aragtay? U fiirso, dadka ayaga is hor cararay, caanimadii bay wax ka raadiyeen. Ani hadda caanna ma ihi, kalsoonidiina way iga luntay. Xitaa kii iisoo shukaansi taga, walahi waan ka baqayaa kaamirada inaan furo. Waxaan isleeyahay because TikTokgii, Telegramkii, hebel baa lasoo qarxiyey, hebel baa Daahir Calasow, hebel baa saalayay, sharafay dhimatay, waa wareey. Dee waan baqayaa, ma ogtahay? Kii ila soo hadlo waxaan moodayaa, walaal halkay kaamirada u furanaysaa, bal u kaadi. Kalsoonidii dhuntay walaal, goormay dhuntay? Soo ragga Soomaaliyeed lama aamini karo, ma fahantaa? Anu waxaan ka quustay inan TikToka joogto, gurigeeda umul bay ahayd, iyadoo gurigeeda iska maamulanaysa ninkeedii xalaasha soo duubay, ma fahantay? Intuu kaamiro u qabsaday, hadda eeg rafaadka ka muuqda, qof umul kasoo baxay waad fahmi kartaa. Buu TikTokii bac kusoo siiday ninkii ku qabay hadduu kusoo qarxinayo. Subxaanaka yaa cadiim.
Walaa nimanki waa kaa qaad walaal, nimankii Soomaali dhan cabsiyaana laga geliyey.
Allah wallahi.
Masaajidka ku jiro amba jaamacadda Guantanamo Bay a kasoo baxaan ku iri, amba tii Oxford a kasoo baxo, nin Soomaali xataa luuq.
Iskusoo kaamira lagugu xirayaa, wax kale iska daaya. Wax kasto 25 ma la marayaa. Social mediahii iyo internetkii iyo tiknolojiyadii baa horumartay, ma ogtahay? U fiirso wiilkii 13 jirka ahaa ama Xamar ha ku noolaada, meeshuu doona ha ku noolaaday, ilmaha ahaa taleefon buu haystaa. 13 jirkii maanta jira wax kasta og, qof weyn iskaba daayay. Danta waxay kugu qasbay, fiiri, meelaa ka adeeganaya waa lagu duubaa, aroosaa joogtaa, qamaarka yaraa kaa dhici karo ama masarka yar rajastiinkaagu kaamirmaanka ku qabanayaa. Horta waxyaabaha waxaan la yaabay ka midta, ma ogtahay? Intaan fiyuuskiibaa dadka hor carara. Subxaanaka yaa cadiim.
Munaya baay, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday, nasiib.
Mana su-aalaan qabaa ani.
Intaasaan kuu soo karin, aan ku salaamo, waan ku taageeraa.
Ayaan.
Abaa, su-aalaan ku weydiinaa.
Yaa.
Hadda ninkan oo alkulistaha ah, okay, uu imaado, wuxuu yidhi waa baahanahay, dariiqan jooga, guri ma haysto, intaasoo cunug iyo naagtaasna Canada lasoo galow dheh. Naagtina waxay tiri iyadana markay imaatay oo la weydiiyey, wuu idharbaaxay, aakhir inaan u dira waayo, idinka waxaa ka hadlaysiin homeless. Gabadhiisi way timid, waxay tiri aabba maxaa noo ceebeynaya? Hooyada dharbaaxa ka hadashay iyo maxlalkii iyo waxaa ka hadashay, maa reerkaas ceebaysa caruurtaas mase aabbahan dariiqa fadhiyo la keenaa maxaa ku dhahaa wax ceebeeyey? Yee ceebta adiga hadda ku raacday? Ii sheeg, yee kula raacsantahay ceebta? Taasaa rabaa inaa ogaadee.
Ceebta waxay raacsan tahay asaalka luusta waa xisaab male, iiday raacsan tahay.
Thank you. Marka naagaha inay dulan isku taageeraan, marka maxay ka helayaan? Because iyada ninkaanayti waa desperate, guri la-aanaa ku dhacday, waa lagu kaalmaynaa, beesaa lagu siinaa hadle. Keliya wuxuu arkay waaguu shaqaysan jiray, qamrooyinkuu gadan jiray, inuu soo carfooyin luu arkay. Hadda jaaniskana wuu ka faa'iidaystay, wuxuu yidhi igey meesha ay geynaysiin. Laakiin islaanta guriga lahoo reer kaloo ilmaha u miirneedoo ninkaan xunka ah ka soo ceerisay alkulistaha inay uga daba timaado meeshii oo publicada eed ay tiraahdo uu dharbaax iyo furujiid iyo maxlad iyo adeerkiisa, waxaas information ninka ma dhiibin. Runta markii laga hadlo.
Maya.
Waxaa lagu leeyahay Ha guulaysataa lagu leeyahay, dumar waayo, waxaasoo dumar laan baa nahayo.
Daa'im. Haddaay maxaan ku dhahay, dhagool inaa iska dhigta aad ma ku dhino.
Ee ha, laakiin way khaldantay dumarka inay xitaa ay iska naxayna kuu sheegaa. Iyadaa loo sii dabaaldegaa laleeyahay ku soco, waa aarsatay, maxay aarsatay? Haddii aarsasho taqaanamay 14 cunug ninkaas ku dhalay, 15 cunug.
Nin aan kala tagin iyo ilmo kayga inaa meedii keeno amba xataa la ogaado.
15 kids no, 15 cunug ay dhashay, maxaa wax aarsanaysa? Waaba ku dhamaatay be ilmahaas iyo adiga iyo ninkaas hal qabiiloo gooni aad noqoteen.
Ayaanay anoo kale mee Soomaalida iska noqdaan, aan ilmeydana meedii ma soo galaan. Saqiirana waaye maku Snap gabaraa dhala ma qabto, wiil TikTok oo aan dhala TikTok ma qabo, ilaan ma fahmaanbo dad wax barto adduunyadooda ku jiro waaye. Yaa nin i qabay amba nin aa isqabnay, yaa maybe Ilaahay ma iga keeno. Marka horena ma ku baraayi mana ku tusaayi, maybe-na ma imaahay, ka waran?
Ha, hadda meeqaa mike haysato meelahan kala waclayso ayaan soo maraynaa in kale yaa og.
Nin ana isoo fura maa keentiin, nin ana isoo fura maa keentiin.
Waa yaabanahay, waa reer baadiya de. Ninkii la isku rugaa, ninkia waxaa laleeyahay maxaa la dhahay, nin rageed anaa hantiye, ninkia sanka lagaa gelinaa, bar loo haysta male, 2 bir kadib waa la burinaa, muxuu ii soo caayana waa lagu leeyahay. Haddana naagow isu hiiliya, hiiliya, isu hiiliya, barriya ku qabsan kartaa. Waay waa adi nimankaa ninka u baray, adi ma ku qancin oo ha hayso. Ani ilaa hadda waa taqaanaa ma mun darbi aroosaa la dhawayaa, aroos intaa u dhigaa nina u keeni, ma garatay?
Soomaalida waa xanuunsantihiin wallahi. Ani boos baas isma qabin, waa waalantihiin. Haddaa Haddaa suka, haddaa isqabna xataa annagoo iscayhayna ma aragteen lacala kama soo qaadno.
Kala jira meeru malay.
Tiina idin yeelna waaba isqabnay basax annagoo iscayhayna ma aragteen.
May.
Caadi isku dhigay.
Waa ummado iyaga dhanba isku kor ciilan oo rafaadsan oo hoogan oo ba'ay. Marka aniga Hodan way qaldan tahay, ninkan wuu qaldan yahay. Ninka qabri maa qalday, waa ujeednaa dee noloshuu ka dhacay. Qof nolosha ka dhacay waa isaga. La isku madoobeynaya.
Waxay rabaan filterka caadka kaa dhigaya jid malyuun ee caad ku tahay camal maaragtay inaan gashto. Maxaan ku qiyaamaa? Waay waayaan ku qiyaamaa?
Ii sheegi kartaa. Natural asaan lagu yahay, ka sheekay adiga.
Filter cad maan kuu soo gashaa? Alahan iga badan haye. Anaa artaa miya sida daanje camal filter cad inaan soo gashto?
Filter uma baahnid walaa, waa
Samay taanba baabuur ku dhex aragnaa annaka.
Wallaahi ani fiiri, waxbaa horta ma ogtahay, waxbaa qiyaasayaa. Maamadaas hooyo weeye, ma ogta, waana dumar, ceeb caleyg inaan wax ka sheego, laakiin naftirkeeda markaa fiiriyo, jaakeed mara gaduud, cagaar, buluug, way isku koraran tahay. Yacni iyada naftirkeeda hadday meel fiican kasoo kacayso dharkeedaa laga fahmi lahaa, ma fahamtay?
Horta gabadha qof weyn waaye, idinkana fiiri kasto.
I know, qof weyn waa iyada, qof weyn tahay, qurux oo sanaday joogtaa.
Inaa Iska rifrifanahay, qof weyn waaye. It's like waxaas muhiim ma aha.
Alla munoy, walaahi dadka waaweynaa jiro oo say u yaalaan.
Mana waa gabar yar. Yaraankeeda waa 7 jir, sheekoy ku noocday kaa yartahay.
Wallahi saas uma weyne, ilmo yaraa u jooga.
Mana waa kaa yartahay. Mana rabo inaan dhiig ku kiciye. Mana waa kaa yartahay, 43 sanaan jiraa hadda ka horna soo dhahday.
May, ilmo yaraa u jooga, saas uma weyne, way ka muuqataa.
Saasa aniga maqal igu soo gaartay, anaaba ka weyn bee.
Ma ana iyadoo dhahaysa arkay 65 sana, wallahi saasay dhahaysay.
Waa ka soo fakatay taas, 43 ka horreysa.
Calashaan hadda waxaa waaya caashadayda cunug dhasho ani qaatoo dhaho hooyan idhahay aawad wada anaa dhalo ku dhahay camal miya? Mm-mm. Fiiri, yaraan meesha ma jirtee, haddaaba marba qof weyn tahay, wax yar meesha ma joogee. Ummadda waaga hadda, for example, hadda ma rabin hadle. Fiiri, dadaa ogaay media markay soo galaya 35 sanay jireen, ilaa hadda 35 sanay jiraan, ma gudbaan, bil kuma darsanto. Media markii lasoo galaya 35 la jiray.
Gacanta isku haayaan dadkaasa u malaynaa.
Waxaan kuu sheegay, waxay gacan isku haysa markaan baraha media lasoo galaya 35 la jiray, haddana 35 lay la jiraa.
Naagaha way sarayaan, been maa wallah.
Maxaa iska yareeha? Ninkii igu rabo 50 sanaa jiraaye imow, ka igu rabina abalba an maba ku rabinbe, ana abalba ma ku rabin.
Adi munaa lagu dhaha runtaa ku dhimanayso, kuma dhihin
50 sano aan jiraa.
Wallaahi maamooyin waxaa jira waaweyn
50 jir waaye.
Maamadaas wallaahi wax badan balse ka ah. Maamooyin shidan baa jiro, 60 sano jiro.
Mun 4 sano iga yartahay. Mun 4 sano kaa weynaa.
Dhaafaan. 35 ma dhaafaan. 35 sano, 35 sano ayaa sheegee, anoo 50 sano jiraana ka yar, saa ku dhici kartaa la?
Waa yaabana.
35-na waa jirtaa.
35 see ku jiray markuu jigaaga dhali dhafoorkay ku taalla ay Soomaaliya dhahday anaa dhahay.
Ana 50 aan jiraa, waa kaa weynaa.
Hashac.
Laakiin markaa life isku aragno, kala duubeeno, aa is ag taagannahayna, anaa kaa yar, aa 35 sana jirta, ana 50 sana jiraa. Ku dhicino.
Aadoo weyn. Nanaagihii da'da walxaa lagu nimanka.
Xalayaan gaaray, wax ilma ma jiro, xalaan gaaray.
Xaligaa birthdaygayga ahay, beenay u maleeya wallahi, xaliga birthdaygayga ahay, taleefonkeyga ku jiraa, waanay tusi lahay.
Wallaahi bilaa mucjisaa ka dhacday inta hadda iyada hadda labiska maa lagu haystaa? Ani fadeexadaasaan diidanay kulley haddii oo lees dhaamo ma aragtay.
Allaha ka Allah, an maniid waa ii dhisaa, 30 ma jiro, 50 sana 30 ma jiro. Ani gusna iskuma yarayn kari. Agaa is yareehay waa nin doon. Ninka laftirkiisa waa ogyahay inay 30 jirin. Okay? Dhalin maxaa la dhahay? Dhafooray ku taashaa. Waa lasoo laalaabmay, intaasoo dhacday.
Walaahi dad waxaa jira sanadkooda ka weyn, ma ogtahay? Ani hadda 99-kii dhashay, hadday aragtid hawara way ka inahaa lilaahi.
Hadda too ani aan dhalay
Sanadkaaga ma ka weynaa karta walaahi.
Hadda gabar aan dhala waxaa jirta 21 sano jirto.
Haya.
Iyada markaa dharkeyga ma gasho karto, waa ku yaryahay. Shaatiga iga jeclaanaya oo Allah, ma gasho karto he, andhaha gasho ma gasho karto. Sii jeedkeeda iga weyntaa umalaysaa.
Mayd, Ee hilibka waaye dee, wejiga laakiin hadday soo jeesto shaqo iskuma lidiin.
Waa la fahmaya wejiga.
Maxaa jira leh? Laakiin da'daydaa ka weynahay ani waa ogolaan jiray, waa maxaan ku dhaha, aqliga igu yaraa, laakiin hadda may. Waa aqliga igu yaraa aniga, waa dhihi jiray haa haye hilibaa iboobe dhacday intay saddex jikin ee cunto iyo toddoba saxan oo reereeb ah oo ilmaha ay saxankeeda bariiska sideed saxan intay cunto ay ku leedahay candhuufteeda ilaahay yaa.
Maay.
Ay ku leedahay candhuufteeda ilaahay ii maceey. Hadda may toddoba saxan oo lasoo reereebay mun ee saxankaaga qadada aad ku darsatay ka waran, meeqa saxanaa kugu maqan?
May tilmaamaysaa marka? Ya ayaan soo wada baxay.
Muudaan gala muud maadaa buuran marka ma kici karaa naagahaane?
Markii la kacay saana loo kaca.
Labo, saddex, qajajajajaca soo dhahaa.
Ee kaas Vitamin D-ga nagu yar, qabowga waayno.
Ilaahay candhuuftee. Sheeko miyaa sheeko?
Qabowga waa, vitamin D ma cunno.
Toddoba saxan oo ilmo soo reereebeen waa aragtay ilmahan waddankaane.
Arthritis.
Kuwaana bariis iyo jikin cuno ha.
Arthritis aa nagu dhacay.
Hadda waa
Laga soo qaado waxaa la yidhaha be careful, aa la yidhaha stop fat things inaa cuntid. Maxaa jira asinkaa cholesterol u taa la yidhaha. Maxaa keenay hilibka? Haddaba toortaa finijeerka igu jiro inaan soo baxsadaa rabaa oo qaxwo xeraar.
Walaalay toortadas anigu waa rabee.
Abaa isugo kusoo qaadaa kugu jeestay hay.
Anaa iska gacan gala intaasoo xaasidnimee ka waran adi waa kugu jeestaynaa ku hadda lagooyadeeda u doonta. Waa nacay toortada, waa nacay muno. Calool xanuunaana ka qaaday hadhow.
Xali baaris.
Waxaas.
Xali baaris dhaygaygu ahaa idin dhahay been inaan ii sheegay ma malaysin. Maxaa ku qoran?
Haa wallaahi muna maxaa hooyaa ku qoran?
Happy birthday.
Hooyo, happy birthday. Ha, happy birthday hooyo.
Marcus.
Wow, that's beautiful.
Dhalashadee aabaa ma maleeysin.
Maxaan ku daar dadku dhadhaajiyo haysaane?
Ma maleysi.
Ya.
Habartaa buufka.
Alla bismillah, ayaa meesha ku jira?
Habar ciilanaa ku jirto.
Alla bismillah, waa naxaa.
Waa habar ciilan. Munamaa ku ciish. Hadda naagtas waxaa laga yaabaa 70 sano inay jirto. Ilmo ayeeye u tahay dhex joogto isaas u caytamee.
Alla qof caytamay haddaa aragto non education.
Moogta ani wallaahi ma jecle.
May abaaye, buur